Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 12aad, waxaan rabnaa inaan ka hadalno go'aankii waxtarka lahaay oo uu qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo waxyaabaha kale oo hididiilada u leh Soomaalinimada iyo samata bixinta doorashooyinka ayuu ku saabsan yahay shirkaan jaraa'id. Marka awalan waxaan u mahad celihaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo go'aan geesinimo leh oo runtii aan ka rajaynaynay oo ummadda Soomaaliyeed ka rajaynaysay qaatay oo ka bedel ku sameeyey amba isku kala dirid ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka oo maalmahan aan ka dacwooneynay. Go'aanka uu ka qaato geesinimada leh ayaan awalan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celihaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ka damqaday sidii ay wax u maamuleen amba warqaddii ay soo saareen oo ku saabsaneed kursiga 067, warqaddii ay soo saareen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisay, si khaasana annaga nooga yaabisay. Intii ka dhiidhisaan rabnaa dhammaanteed iyagana inaan idhaah waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madowga musharaxiinta oo iyaguna mas-uuliyadda ku aadan qaatay. Waxaan leenahay dhammaan waxaad u shaqayseen dalkiina iyo dadkiina, waxaadna qaadateen mas-uuliyaddii idinku habbooneed. Waxaana idinkaga mahad celihayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay si khaas ah had u mahadsantihiin aan idin leenahay. Intaas kadib waxaan rabnaa guddiga la kala diray amba la kala bedelay oo guddiga xalinta khilaafaadka la yidhaahdo, waxaan nahaa dadkii dhibaatada ay soo gaarsiiyeen oo cadaalad xumada aan la arag oo aad u fool xun ay lasoo mareen. Waxaan sidaasoo kale marka codsanaynaa oon ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaare waa mahadsantaha mas-uuliyaddaadii aada gudatay, waxaana kaa rajayhaynaa si dhammaystiran inaad u gudato. Waxaan nahay nimanka cadaalad darrada lagu sameeyey oo sida foolxumada badanne oo xushmad darrada ku jirto oo runtii dhaawac culus noo geysatay loogu qar qaaday oo xukunka feel sidaa loogu soo saaray. Nimankaasaan nahay. Waxaan marka kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waajibkaagii koowaad waa gudatay, waajibkaagii labaadna waa kaa sugaynaa. Waa inuu kursigii gacantaanya ku soo noqdo oo cadaaladdii aan sugayna aan helno. Intaasna waa kugula dardaarmaynaa. Dhammaan waxaan leenahay madaxda maamul goboleedyada, masiirkii Soomaaliyeed ah hortiina yaalla, waajibku dadka uu saaran yahayna waa adinka. Taariikhduna way qormaysaa, qof walbana waxa ay qabato way u qormayaan. Waddankaanina wuxuu soo maray dhammaantiin waad ogtihiin. In laga gudbiyo dhibaatadii ee loo gudbiyo wanaagga ayaana Caqliga saliimka u sheegaa, xildhibaan la boobay iyo madaxweyne ou soo boobane gaarsiima karaan dalka mihii loogu talagalay. Saas darteed waxaan idinka codsanaynaa inaad cadaalad doorashada ku maamushaan, cadaaladdaasna ay naga bilaabato saahadan aanu kaa miiska saarane ay naga bilaabato oo aan helno xorriyadayni oon kursigaan iyo 67 aan xor u noqono, oo akhyaartii dhaqanka oo taladiisa laheed ou gacantiisa soo galo, oo dadka mudan inay u tartamaan oo kursigaas u sharaxan oo u tartamaan, oo ninka ku soo baxaaho ou xildhibaan qarankana u noqdo, qabiilkii matalkiisa lahayna uu u noqdo. Sidaasaan idinka codsanaynaa. Maanta hadalkeennu wuxuu ku kooban yahay inaan mahad celinno. Rajaa noo muuqata, ummadda Soomaaliyeed u muuqataa, annagay noo muuqataa, dhammaystirkeediina waa idinka sugaynaa, waana idiin duceyhaynaa. Ilaahay ha idinku aadiyo iridda khayrka qabta, midda sharta qabtana Allah idinka leexiyo. Nin rabitaankiisu dalka ma dhaqiyo, dadkana wax uma geliyo. Nin kastaa wax waa rabi kariyaa, laakiin waddada sharciga inuu ku helo ayaa dalkana dad u ah, dan u ah, dadkana dan u ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan inta ka qayb gashay oo wax ka tiri oo wax ka qortay oo wax ka tebisay kursiga 67 oo cadaalad darradaas ka gilgilatay, meel kastoy joogto waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaarahana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, si qaar had u mahadsan tahay. Runtii aad baanu u welwelsanayn, welwelkii nusaa dhacay, rajaa noo muuqata. Ilaahay rajadaas ha ku waafajiyo, annagana ha noo hirgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.